Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo booqanaya markii ugu horreysay ciidankii Somaliland ee laga soo saaray magaalada Laascaanood iyo guutooyin ka mid ah ciidankaasi oo kasoo horjeeda la kulanka Muuse Biixi. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo la wadaagay beesha caalamka hal shardi oo uu kaga qaybgeli karo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ay cilaamisay madaxtooyada Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo gacanta ku dhigtay mid ka mid ah horjoogayaashii ugu waaweynaa kooxda AS, kaasoo in muddo ah lagu raad joogay. Dowladda Soomaaliya oo cambaarayn xooggan kala kulantay hal tallaabo oo ay qaaday kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Jimcihii aynu kasoo gudubnay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyo ciidamadii ururka Ahlusunna Wal-Jameeca oo gadood ka sameeyey gobolka Galgaduud. Haddaba maxay ka cabanayaan? Wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in toddobaadka dambe uu safarkiisii ugu horreeyey ugu tago ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee degmada Oog, halkaasoo Somaliland ay fadhiisin ka dhigatay kadib markii laga soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sanadkii 2023-dii. Xogtani oo hadda si weyn looga hadalhaya gudaha Somaliland ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Muuse Biixi uu doonayo inuu ciidamada milatariga ku wargeliyo wakhtiga ay qaadayaan duulaanka magaalada Laascaanood ee la diyaariyey, iyadoo safarkiisa uu noqday mid si weyn loo hadal hayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa haatan la wadaa sugitaanka ammaanka degmada Oog ee madaxweyne Muuse Biixi uu tegayo, iyadoo ciidamo badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo Warsangeli laga soo qaaday aaggaasi lana geeyey magaalooyinka Hargeysa iyo Borama. Dhanka kale, ila ku sugan degmada Oog ayaa noo xaqiijiyey in guutooyin badan oo ka mid a ciidamada milatariga ay diidan yihiin la kulanka madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo ku eedeynaya inuu ka dambeeyey jabkii ciidamada soo gaaray bishii Agoosto ee sanadkii 2023-dii, waxaana guutooyinkaasi qaarkood ay ku hanjabeen inay dilayaan madaxweynaha haddii uu yimaado, taas oo sababtay in si weyn looga fakaro ammaanka Muuse Biixi. Ammaanka madaxweynaha Somaliland ee ku wajahan degmada Oog ayaa laga ilaalinayaa laba xaaladood oo kale ah: in weerar uu kaga yimaado ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan fariisimaha aan ka durugsanayn degmada Oog, halkaasoo ay isku hor fadhiyaan milatariga Somaliland iyo ciidamadani ka tirsan kuwa milatariga ee ku hanjabayaha in ay qaarajin doonaan Muuse haddii uu yimaado fariisimaha degmada Oog, maadaama ay u xambaarinayaan jabkii xoogganaa ee ciidanka milatariga ka soo gaaray gobolka Sool sanadkii 2023-dii, gaar ahaana 25-ka bishii Agoost. Sidoo kale, taliyaal ciidan oo diidan la kulanka Muuse Biixi ayaa xabsiga lagu guray, waxaana Oog ka socda qorshe aan si dhaba loo hubin ujeedkiisa, iyadoo dad badanna ay walaaca ka qabaan sababta ciidamada iyo saraakiisha ka soo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli looga qaaday degmada Oog ee loogu daadgureeyey caloosha. Madaxweynaha Somaliland ayaa kadib safarkiisa Oog waxaa lagu wadaa inuu u baxo Itoobiya iyo Maraykanka oo aada loo hadal hayo, iyagana safaradaasi waxaa Biixi uu ka wajahayaa cadaadis xooggan, sida ay sheegayaan wararka soo baxay ee ay heshay warbaahinta.
Si weyn ayaa isha loogu hayaa safarka Biixi ku tegaya jiidda hore ee Somaliland iyo wakhtiga uu jaangoynayo inuu duulaan ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhankoodana heegan waxaa galay sida lasoo tabinayo ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan fariisimaha aan ka durugsanayn degmada Oog ee gobolkaasi, halkaasoo muddo sanad ku siman ay isku hor fadhiyaan ciidanka milatariga Somaliland. Waa hagaag. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa ku cadaadinaya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu muddo kadib ka soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeyaha madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Wakiilka Qaramada Midoobay James Swan oo ay horey kaga wada hadleen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday dadaallo uu ku raadinayo in hogaamiyaha Puntland uu ka soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee looga arrinsanayo xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaan ka soo qaybgelin dhowrkii shir ee ugu dambeysay islamarkaana ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, tan iyo markii ay khilaaf shakhsiyaha ku kala tageen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sano ku dhow ka hor. Siihayaha wakiilka Qaramada Midoobay ee danaha Soomaaliya James Swan iyo xubno kale oo ka tirsan wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay inay u gudbiyeen hogaamiyaha Puntland inuu ka soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka furmaya magaalada Kismaayo. Hase ahaatee, xogaha laga helay ilo muhiim ah oo ku sugan magaalada Garowe ayaa sheegayaha in hogaamiyaha Puntland uu hal shuruud hordhigay wakiilada beesha caalamka si uu kaga soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku adkaystay in halka qaab ee uu kaga qaybgeli karo shirkaasi inay tahay iyadoo lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halka hadda loo diyaarinayo inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Siciidani waxa uu sheegay inuusan u tegaynin meel kale shirka golaha wadatashiga qaranka ilaa inta laga dhammaynayo khilaafka dowladda dhexe iyo maamulkiisa, isagoo sheegay inuu shirkaasi qayb ka noqonayo haddii ay dowladda Soomaaliya go'aamiso in lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wakiilada beesha caalamka oo ugu horeeyo siihayaha wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa la sheegay inay u soo gudbiyeen soo jeedinta Siciidani madaxda Villa Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna dhankooda ku gacan sayray in shirka golaha wadatashiga qaranka lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib markii ay sheegeen inay cabsi ka qabaan amnigooda. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la filayaa inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe horkacayo. Shirkani oo markii hore lagu waday inuu Muqdisho ka dhaco dhammaadka bishii hore ayaa waxa uu dhowaan ka furmi doonaa magaalada Kismaayo kadib dalab ka yimid hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkani ayaa horay ugu baaqday dhowr arrimood oo isbiirsaday, sida Axmed Madoobe oo shirkani ka cudurdaartay inuu kasoo qayb galo sababo la xidhiidha joojinta howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland kadib guulihii u dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ka gaareen dagaalka argagixisada. Sida wararku ay sheegayaan, shirkani ayaa si weyn ugu xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada muddaxiloodkoodu dhammaaday oo doonayaha in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fasaxo inay doorasho dadban aadaan Iyo jaangoynta masiirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026-da. Bisha Agoosto ayaa noqon doonta bil go'aamin doonta geedi u socodka doorashooyinka isku sidkan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrintani ayaa imaanaysa iyadoo mashruuca doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay caqabado waaweyn ku horgudban yihiin, sida mucaaridka oo aada u dhaliishan qaabka wax loo wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ku adkaysanayaha in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, kadib markii uu baarlamaanka marsaday cutubyo ka mid ah dastuurka oo dhigayaha in laga guuro hanaankii doorasho ee hore, islamarkaana shacabku ay soo doortaan mas-uuliyiintooda. Howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay horjooge Idris Maxamed Sheekh oo ka mid ahaa xubnaha ugu sarsareeya kooxda argagixisada ah ee AS. Ninkani oo ay si weyn ugu raad joogtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ahaa horjoogaha kooxda ee lacagaha baadda ah ee ay ugu yeeraan sakawaadka ka qaadi jiray shacabka gobolka Galgaduud. Horjooga Idris sidoo kale waxa uu horay usoo noqday horjoogaha kooxda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka hor inta aan kooxda laga xoreynin guud ahaanba gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu ninkani kasoo howlgalay gobolada Baay iyo Bakool, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhow horjoogaha kooxda Axmed Diiriye. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay sharciga hor keenaan dembiilayaasha kooxda ee ku howlan waxyeelaynta shacabka Soomaaliyeed. Horjoogahani oo muddo ay ku raad joogtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ugu dambeyn lagu wareejiyey iyada oo baaris ay ku bilaabanayso. Dagaalka kooxdani ayaa mar kale dardar cusuba ku socda xilli uu heer gabangaba ah maraya wejiga koobaad ee dagaalka, lana filayo inuu dhowaan bilowdo wejiga labaad ee lagu soo afjaraya guud ahaanba kooxdani caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Aan ku siqa wararka ee dowladda Soomaaliya ayaa cambaarayn xooggan kala kulantay tallaabo ay qaaday kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee argagixisadu ay ku qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Tallaabada dowladda ayaana shacabku ay ku tilmaameen mid ay macaash uga raadinayso dadkii lagu xasuuqay xeebta Liido, kuwaasoo iyadu markii hore ay amnigooda mas-uul ka ahayd laakiin ay dayacday. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin uun kadib qaraxii xeebta Liido ku dhawaaqday qaaraan ururin, iyadoo soo bandhigtay akoonnadii ugu badnaa ee lacag lagu diri karo. Akoonnadani ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan guddiga maaliyadda qaran ee qaraxii Liido oo maalin uun kadib la dhisay, taasoo si weyn uga caraysiisay shacabka. Tallaabadani ayay dadka qaar ku tilmaameen mid macaash looga sameynayo dhibaatada soo gaadhay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxdu ay ku ekaysay xeebta Liido. Guddiga maaliyadda qaran ayaa dhankooda sheegay in qaaraankani uu qeyb ka noqonayo taakulada dadkii ku waxyeeloobay qaraxa Liido, iyadoo dadka ay ka hor yimaadeen in shacabka dhibaataysan dib lacag loo weydiiyo halkii ay ahayd in dowladdu ay kafaalo qaado daaweyntooda. Shacabka ayaana aada arrintani uga falceliyey baraha bulshada, waxayna ku tilmaameen ficilka dowladda mid lagu dhiigmiiranayo shacabka Soomaaliyeed oo canshuurtoodii aysan dowladdu awoodin in ay dib ugu soo celiso kuna daaweyso markii ay dayacday iyadu amnigooda. Weerarkii ka dhacay xeebta Liido habeennimadii Jimcadu ay baxaysay ee toddobaadkan ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 50-meeyo qof, halka in ka badan 200 oo qofna ay ku dhaawacmeen, kadib markii halkaasi ay weerareen naftood halligayaal ka tirsan argagixisada, kuwaasoo qarax ismiidaamina kadib toos u galay mid ka mid a huteelada dalxiiska ee xeebta saaran, Halkaasoo ay ka bilaabeen toogasho toosa. Halka aad weli toos inooga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana jirta cabsi ku aadan qorshahooda. Ciidamadani ayaa ka tirsan guutada 15aad qeybta 21aad, waxayna dhowaan ka laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii laga jartay xaquuqdoodii. Ciidankani gadoodsan ayaa wata ku dhowaad 10 gaari oo tignika, waxayna safar dhulka ah maalmo ka hor uga baxeen magaalada Muqdisho, iyagoo gaaray deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud oo dhaca inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq. Ciidankani ayaa ah kuwii Ahlu Sunna ee dowladda Soomaaliya ay qaramaysay, balse dhowaan ayay ka gadoodeen qorshe ay wadatay dowladdu, taasoo sababtay in mushaarka laga jarto ciidanka dowladda. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa guutadani ka soo qaaday Galmudug, waxaana lagu xareeyay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, waxaana loo sheegay in qalabayn iyo dib u habayn lagu samayn doono. Maalmo kadib waxaa ciidanka laga dalbaday in ay qoryo la yimaadaan, haddii kale mushaarka laga jaranayo, waxayna sameeyeen gadood ka dhana go'aanka taliska ciidamada xoogga dalka. Waxay sameeyeen banaanbax, ugu dambeyntiina waxay iskaga tageen magaalada Muqdisho markii ay xaqiiqsadeen in mushaarka laga jartay. Hubkoodii ayay kasii qaateen magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, waxayna uga gudbeen deegaanka Huurshe oo ay ku sugan yihiin hadda. Galmudug waxaa ka jira cabsi la xiriirtay in Ahlu Sunna ay dib u soo noolaato, maadaama ay haystaan fursad ah in ciidamadii daacadda u ahaan jiray ay hadda kasoo gadoodeen dowladda kadib markii laga jartay xaquuqdoodii. Dowladda ayaa ciidankani si cad ugu sheegtay in mushaarka laga jari doono haddii aysan la imaan qoryo lagu diiwaan geliyo, halka ciidankuna ay ku doodeen in hub aysan haysan, islamarkaana looga baxay qorshihii looga keenay Galmudug oo ahaa in la qalabayn doono, waxaana bilowday gadood, halka dowladdu ay go'aankii ka dhabaysay oo bishani aysan wax mushaara siinin ciidamadaasi. Ciidankani ayaa qalalaase culus gelin kara Galmudug oo haddana gashay xilligeedii doorashada. Ahlu Sunna ayaa heli karta fursad ay ku gorgortantanto kuna abuurto awood ciidan oo mar kale ka curata deegaanada Galmudug haddii deg deg dowladda Soomaaliya aysan u xallin gadoodka ciidamada gaaray deegaanka Huurshe oo fariisin muhiima u ah ururka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, islamarkaana uu ku aasan yahay Sheekh Yuusuf Direed oo sanad kasta bilahani oo kale ay siyaaro weyn u dhigaan culimada Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ee gobolka Galgaduud. Awoodda ururka Ahlu Sunna oo mar ku xooganaan jiray gobolada dhexe ee dalka ayaa si weyn loo kala dhantaalay kadib markii dagaal ay la galeen ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo laga saaray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.